Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaabilaadan uu sameeyey 30-ka xubnood ee ku soo biiray shaqaalaha dowladda kadib markii ay ku guulaysteen imtixaankii lagu soo xulay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhallinyaradan u muujiyey sida uu ugu dhiirigelinayo inay qayb laxaadle ka noqdaan hayaanka lagu horumarinayo bulshada Somaliland iyo qarankoodaba. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa tibaaxay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dhallinyaradan kulankan u fidiyo, isagoo madaxweynuhu dhallinyaradan kula dardaarmay in qarankooda ay ugu shaqeeyaan si hufnaan iyo daacadnimo ay ka muuqato.
Waxaan ku faraxsanahay kulankan aad saaka igu timaadeen, idinkoo ah guulaystayaashii imtixaankii dhowaan lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dalkiina si daacada iyo wadannimo leh ugu shaqayn doontaan, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo hormuud u yahay guddoomiyuhu talada tallaabada qiimaha leh oo u qaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo madaxweynaha uga mahad celiyey siyaasadda uu qarankan ku hago iyo ta uu ku doonayo in ummadda oo dhani iyada oo mida horumar wada gaadhaan.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad muujiso ka goonaanta jacaylka ee aad u qabta qaran wada jira oo runtii qurux ku tallaabsada, ee qiimaha aad u hayso shaqaalaha dowladda si guud. Himilada dheer ee Somaliland higsanayso cidda ku tallaabisaay waa shaqaalaha. Muujinta iyo soo dhoweynta kaalimahan shaqa aad soo dhoweynayso ma aha un 30-kan kaalimood, waxay fariin u tahay qiimaha shaqaalaha dowladdu ku leeyahay Soomaaliya. Aanay shaqaale hoosaad loo aqooni, loo aqoonsanya shaqaale qiimalo qarankan meel weyn kaga jira. Saaka waxay farxad u tahay guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dareemaya inay kaalin weyn ku leeyihiin dowladda aad hogaamiso iyo guud ahaanba qaranka. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ee shaqaalaha ku soo guuleystay tartamadii aynu u qabannay, oo si qalin furan oo qalbi furan oon gacan iyo garab iyo qarsoodi midna aan lahayn kusoo guuleystay. Maanta in kulankan laydiin qabto, madaxweynihii dalka ugu sarreeyay idiin imaadaay, waxay uun sii dardar gelinaysaa inaad qaranka si daacadnimo leh oo nafhur leh oo hufnaan leh aad ugu adeegtaan. Saaka annaga hay-adda shaqaalaha oo ay halkan ka marayaan mas-uuliyiintii hay-adda shaqaaluhu, dhammaantay farxad bay noo tahay haybadda iyo muunaynta hay-adda shaqaaluhu ay heshay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa macallimiintii saacadaha dheer runtii madaxweyne hortaada. Waxaan uga mahad celinaa Professor Gahayr iyo Cabdiqani iyo Maxamed oo si nafhurnimo leh runtii oo daacadnimo leh, hufnaan leh uga soo shaqeeyey. Nin walba wasaaraddu ku guulaystay waa in iftiinkayga laga dareemaa. Waxaynu isku ognahay wasaarad walba oo tegto waa in la dareemaa inuu dhig cusub iyo rag cusub ay soo galeen. Waa in ammaantiin iyo wanaaggiinu wasaaradaha iyo madaxweynahaba soo gaadha. Wixii laydinku soo xushay ummadda ku celiya.
Brofeser Gahayr oo ah macallinka imtixaanka shaqaalahan ka qaaday iyo Xamde Axmed Cismaan iyo Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ku hadlayay dhallinyarada imtixaankan shaqaalaha dowladda ay kaga midka noqonayaan ku guulaystay ayaa madasha dareenkooda ku cabbiray.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqayaa intii aad xukunka haysay, intaad shaqaalaysay ee dhallinyaro ah ee jaamacadaha ka soo wada baxday, oo maanta anigu xafiis angalo aanan marti ku ahayn, mid walba macallin layleeyo la ii kacayo. Taasina waxay ku timid himiladaadii runtii dowladnimada a ku timaadeen adiyo xisbigaagu. Waxaa kaloona aad kugu mahadnaqayaa, madaxweyne, magacaabidda aad u magacowday nin dhallinyaro ah oo runtii firfircoon oon habeen iyo maalin seexan, oon anigu ka yaabay intii aan wada soconnay, ardaydaydina ahaa Camuud Sharmaarke, oo runtii aad iyo aad tixgelin badan.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha Sharmaake, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan staafka kale ee u shaqeeya hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan ugu mahad
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dhallinyaradana way guulaysteen, kuwii kaleo imtixaanka ka haray iyaguna way guulaysteen. Waxay guulaysteen maalintaad noo magacooday runtii Sharmaake, oo ah inan dhallinyaro ah, fahmaya xaaladda dhallinyarada gobolka xukuumadda ku sugan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhallinyarada tiimkaygana aad baan ugu mahad celinaya runtii cadaaladdiina aan ku soo baxnay in la sii wado.